Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, ayaa xadhigga ka jaray qayb cusub oo lagu soo kordhiyey sifaynta keliyaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Qaybtan cusub ee keliyaha sifaysa oo ay maalgelisay dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxay kaabi doontaa mishiinadii hore ee lagu sifayn jiray keliyaha ee ka dhex shaqaynayay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Ugu horeyn, bukaano u socdaali jiray dalalka dibadda oo iminka ka faa'iideysanaya adeegyadan lacag la-aanta ah ee uu bixinayo cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ee keliyaha lagu sifeeyo ayaa ka hadlay dareenkooda.
Anigoo maxay tal 3 sano keliyaha la isafeynayay, imika 6 bilood baan Turkiga yaro tegay. Waxa la yidhi un keliyaha in lagu maydhiyo in keli laguu bedelo ayuunbay noqonaysaa. Dabeedna waa soo noqday. Markii xaggan aan kusoo noqday, si fiican baa keliyaha lay maydha, maasha Allah.
Madaxa qaybta sifaynta keliyaha ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa iyo agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa iyaguna waxa ay ka warbixiyeen qaabka iyo shaqada lagu hayo adeega sifaynta keliyaha ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa.
Ay qaybtii keliyaha, sifaynta keliyaha ee ay noogu caawiyeen Imaaraadku, xukuumadda Imaaraadka, ee ay ka howlgaleen dhammaan xukuumaddu, madaxweynaha iyo wasaaradda caafimaadku iyo wasaaradda khaarajigu dhammaan, inay inoo hirgashay oo maanta ay bilowday shaqadeedii. Bukaanadii u horreeyeyna iminka lagu waday labadii cishe u dambeeyey ay ku jireen.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, oo xadhigga ka jaray qaybtan ayaa bulshada ugu baaqay inay ka faa'iideystaan adeegyada cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa oo qaybtani ay ugu muhiimsan tahay, islamarkaana ay tahay lacag la-aan. Wasiir Gaafaadhi waxa uu u mahad celiyey cid kasta oo ka gacan siistay hirgelinta iyo casriyeynta mishiinada sifaynta keliyaha, isagoo oo wasiirku sheegay inay wasaaraddiisu ku jirto dadaal lagu dardar gelinayo laguna hagaajinayo adeegyada caafimaadka ee dalka oo dhan.
Waxa aynu nasiib u helnay inaynu maanta ka furo cusbitalka Hargeysa qaybtii labaad ee lagu safeynayey keliyaha. Waxaa qaybtan fuliyey oo inoo ku deeqay dowladda Imaaraadka Carabta, gaar ahaan Sheekh Khaliifa Foundation, oo qaybaha horena wax weyn ku lahaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu ka jasaay siiyo. Waa deeq aad iyo aad qaali u ah, dadaad u dhibaataysan, noloshooda cidhiidhi ku jirto, halbowlayaashii shaqaynayey ee aasaaska u ahaa nolosha iyo caafimaadka qofka ayaa lagu, maxaanku dhahdaayey, lagula tacaalayaa qofka bini aadanka ahi inuu sii wadan karo noloshiisii. Sidaa hore loo sheegay, 10 sannadood baynu shaqadan ku jirnay, wax badan baynu ka barannay, wax badanina waynu ku dhiman yihiin. Waxaanu u sheegaynaa ummadda cusbitaallada saddexda ah mid walba kii uu soo gaadhi karayo waa bilaash, wixii ku baxana waxaa bixisa dowladda. Ugu yaraan qofka maalintii waxaa loogu shaqeeyaa lacag gaadhaysa $100 marka la eego daawooyinka iyo, maxaanku dhahdaa, qalabka dayactirka ay mashiinadu ay u baahan yihiin. Waxaan intaa ku jirin waxa soconaya mashiin leh, laydh leh, biyo wareegiye leh, shaybaadh leh, shaqaale leh, waxaasoo dhammina waa ka baxsan yihiin.